Daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa qodobadii ugu dambeeyey ee dagaalka inaga soo gaarayo ee Gaza ee halkaas ka soconayo. Maraykanka iyo nimanka Yuhuudda ahaa oo isku dhaceen. Haddaba isku dhacooda muxuu ka bilowday? Sidoo kale telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu soo baaray, baaritaan ku sameeyey Yuhuuddu oo bilaabay amaba horey u samayn jiray inay ka ganacsaan maqaarka dadka iyo xubnaha muhimka ee biniaadanka, gaar ahaan dadka reer Falastiin iyo dadka madowga ee halkaas booqashada inta badan ku taga ayay ku sameeyaan. Marka muuqaal qarsoodi ah ayaa laga soo duubay oo dadka baraha bulshada aada loola wadaagay. Sidoo kale Xisbullah maanta waxa ay ku garaaceen Tel Aviv gantaaladii ugu casrisanaa, kadib markii maalmadii shalay uu khudbad dhexalgal ah uu jeediyey hogaamiyaha ruuxiga ah Sheekh Xasan Nasrallah. Maanta way bilaabeen oo duqeymo ugu xooganaa ayay tuurayeen. Sidoo kale caalamka waxay ku dadaalayaan in wadaxaajoodba la sameeyo oo arrinta mataqaanaya la damiyo meesha mataqaanaya ee hadda ay marayso. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo. Waa qodobadan iyo kuwo kale insha Allah waa idinla wadaagi doonaa, balse marka ugu horeyso bal aan ku bilowno gantaalada casriga ah ay adeegsanayaan Xisbullah. Gooni, soo dhow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Shalay waa tii Xasan Nasrullah oo hadlay, islamarkaana oo caalamka la khudbeeyay, inkastoo Falastiiniyiintu ay sheegeen inay ka niyadjabsan yihiin khudbadiisa oo aysan ahayn sida ayagu ay rabeen. Haddana khudbadii saameyn ayay yeelatay oo maanta Xisbullah waxay bilowday duqeyn aada u culus, waxayna isticmaaleen gantaalaha cusub oo Burkaan loo yaqaano, kuwaasoo ay ku garaaceen Tel Aviv iyo magaalooyin kale iyo meesha lagu magacaabo Ilad oo magaalo xeebeed oo dalxiis ay u tegi jireen Yuhuudda. Marka dagaalka waa sii kululaaday, duqeyntana waa lasii kordhiyey. Waxaa la arkayay meelo badan oo qiiq oo ka baxay uuro. Gantaalada ay dhahayeen waa celin karnaana way celin waayeen, oo gantaaladana waa gantaalo special ah, kuwa la celin kara ma aha. Marka Yuhuuddu jab ayaa soo gaaray, dhimashadooduna waxaa la sheegay maanta keliya in 40 qof ay ka dhinteen, dhaawacyo fara badanna dhanka Qasa laga keenay. Iyadana dagaalka waan geli doonaa, laakiin meeshan gantaalada maanta laga isticmaalo waa xuduudka Lubnaan ay la wadaagaan. Xisbullahna dhaqdhaqaaq ayay halkaas ka bilowday. Yuhuudduna waxaa la sheegayaa in maalmahan ay xaaladdu ku xun tahay, maadaama ay si toosa Xisbullah ay u galeen Xuutiyiinta Yemen. Ayaguna waxay sheegeen in maalinta Isniinta ah ay dagaalkooda toos u bilaabi doonaan, ayna joogtayn doonaan, maadaama dhowr mar gantaale laga soo riday oo nimanka la Urdun ay ka rideen gantaaladii ay diideen Hawadooda ay ka qabteen, in ay markaas hawadooda la maro ay diideen.
Ay ka qabteen.
Hadda waxay bilaabeen dhan kale, xad kale inay isticmaalaan oo ay kasoo guraan meesha ay kasoo tuuri jireen Sancay, meelaha kale ay u wareegsadaan dhanka xuduudda markaas Sacuudiga, si ay direct ugu tuuraan oo aysan u marin xuduudkooda. Marka dagaalku wuu kasii darayaa, duqeyntana way sii daraysaa. Tel Aviv magaalada waxaa lagu leeyahay magaalada qayb ka mid ah way gubanaysaa, oo duqeyntii ayaa si toos ugu socotay ilaa habeennimadan.
Waxaan maqlaynay iidan inaan soo gaaraysay markii shalay uu ku baaqayay Ciraaq in iidan mataqaan la weeraro saldhigyada Maraykanka ay ku dambeeyaan. Jabhaddii way bilowda liisa markiiba.
Ha, maanta duhurkii ayay jabhaddu waxay weerartay meel ay ku leedahay meesha lagu magacaabo Faluuja. Nimanka la yidhaahdo American troopeska waxay ku leeyihiin xarun weyn ama xero military ay ku leeyihiin, taasoo weerar ay qac ku siiyeen nimankii shalay. Ayagu waxay telefishinka si toos u daawanayeen khudbadda Xasan Nasrullah, wayna dhegeysanayeen.
Amarkan way qaateen.
Amarkana way qaateen. Isla maanta dagaal ayay qaadeen oo duhurkii, waxaana la sheegay in Maraykanka iyo 11 nin ay markaas looga dilay, duqeyn kalena iyo dagaal toosan oo ka dhacay meesha Faluuja xere ay ku lahaayeen. Haddana waxaa kaloo jirta iyadana tan labada war, labada dagaalba way saameynayaan, oo midkan Xisbullah ay qaaday iyo tan Ciraaqiyiintu ay qaadeen isku mid waaye. Waxaana la dareemayaa Maraykanka meel walba uu joogo, wadamada Carbeed inay dareemi doonaan kuleyl iyo dagaal aada u qaraar, maadaama balantu ay sidaas noqotay. Xasan Nasrullahna hadalkiisa uu sarbeebayay, inkastoo dad badan ay leeyihiin sidii laga rabay dagaalka umuusan dhawaaqin.
Ma ahayn. Maxaa ka soconaya Gaza oo dhanka dagaalka xaggee la kala maraya? Ciidamadii Israel waxaa keenay inay gudaha u galeen, inay duqeymo ba'an ay ka geysanayeen xaafadaha qaxootiga ee Jabaliya, oo ilaa xalay ilaa maanta ay dad badan mataan ay ku dhinteen oo shacaba. Xaggee wax maraya hadda?
Bidhaano, duqeyntii iyo dagaalada weli way socdaan, oo magaalada Qasa waxaa lagu leeyahay 7,000 iyo dhowr boqol ayaa Falastiiniinta dhimashadoodu marayaan, 14,646na waxaa maraya dhaawacyada. Masar waxay sheegtay in dhaawacyada maalin walba ay soo gaaraan 46 qofood oo celcelis ahaan dhaawacyo oo markaasi halis ah.
Aad u garaw ah.
Isugu xaaladooda ay halis tahay. Marka waxay sheegeen in dagaalkiina weli socdo, xaaladii biniaadanimo inay taagan tahay, duqeyntii inay weli Israa'iil wado, wax horumar ay gaartay iyo wax hadda natiija ay gaartaana ma jirto. Marka Masar waa ku celisay, Cabdifatax Alsiisi wuxuu yidhaha dagaalka hala joojiyo, annaguna culeys baana soo koray oo maalin walba xuduudka Rafax waxaan ka gudbinaa dhaawacyo aada u fara badan. Marka waxaa la leeyahay xaaladdu way kasii daraysaa dhankan meesha la yidhaahdo Jalabiya iyo meelo kale ayuu dagaal ka socdaa iyo Bid Xanuun, dhanka waa leyn dhan oo isku dheerarsan waaye. Waxaana leeyahay duqeymihii dhanka koonfureed ay u wareegsadeen dhanka waqooyi, maadaama Yuhuudda ay ku sugan tahay. Marka dagaalku wuu socdaa. Nimankan Xisbullahna maanta, nimanka la Xamaas maanta waxay isticmaalaan iyaga naftikooda gandaalo cusub iyo diyaarado drone ah, Kuwaasoo lagu duqeeyay ayagana meelo kale Yuhuudda ay joogeen. Yuhuudda waxay sheegeen in 11 dhaawaca laga qaaday meesha la yidhaahdo Gaza, lana geeyey Tel Aviv. Waxaa kaloo la sheegayaa in dad ayaga dhaqaatiir u ah oo la socday inay dhibaato soo gaartay, oo markaasi ciidamada caawin jiray in ayaguna dhibaato, qaarkoodna ay dhinteen, qaarkoodna dhaawacyo lagu qaaday. Marka Yuhuuddu jab weynaa soo gaaray, Maraykankan uu ka xanaaqsan yahay oo waxyaaba badan uu dareemaya.
Maraykanka iyo Israa'iil way isku dhaceen baan maqlayo. Hadda waxaa ku sugnaaba xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ku sugnaa.
Waa sax, xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken shalay ayuu soo gaaray, isla shalayna wuu ka tegey. Maanta wuxuu kulan la lahaa Arbacada, maanta ilaa iyo Arbacada inuu kulamo la qaato wadamada Carabta ah, taasoo markaasi weli aysan si toos ah loo ballamin, laakiin balanta koowaad waxay ka dhici doontaa ilaa iyo caawa ilaa iyo berri meesha la yidhahdo Urdun, halkaasoo la isugu imaan doono wadamo badan ay isugu imaan doonaan Carbeed, weliba Falastiiniinta xataa dad ka socdo ayaa imaan doona. Marka kulan ayaa yeelan doonaan. Kulankaas waxaa laga wada hadli doonaa sida xabadda loo joojin lahaa, maadaama Antony Blinken uu ka niyad jabay qaabka Yuhuudda wax u wada. Fariin uu ka wada Joe Biden ayuu u keenay ninka lagu magacaabo Netanyahu, waxayna ka wada hadleen qaabka dagaalka u socdo, isagoo markaasi Maraykanka uu sheegay in fashil ay tahay iyo ceeb iyo lama arkaan in ilaa iyo bil ka badan Yuhuudda ay soo afjari la'dahay nimanka reer Xamaas. Wuxuu sheegay Israa'iil wayna ceebaysay, annaguna waxaana laleeyahay maalin carruur iyo haween ayaad garaacaysaane, meed garaacna ma jiro. Teeda kale, dalka Maraykanka waxaa ka bilowda banaanbaxyo aada u waaweyn. Magaalada Oakland ee wadamada gobolada Maraykanka ka mid ah ayaa banaanbax aada u weyn ka jiray maanta oo dhan. Waxaana leeyihiin Biden waan kula xisaabtami doonaa sida shacabka Falastiiniinta ula dhaqmaysana waan u jeednaa, taasoo markaas ka dhigan oo ayaduna Israa'iiliintu ay ka xanaaqeen. Marka Maraykanka, Israa'iiliintu taasi ka xanaaqeen, Maraykan waxay ka xanaaqeen soo afjarid la-aanta dagaalka ay markaasi ku fashilmeen iyo guulihii ay rabeen inay keensadaan ay keensan waayeen. Marka labada dhinac khilaaf ayaa u dhexeeyo. Waxaana leeyahay dagaalkoodu hadda oo dhanka siyaasadda ah, Maraykanku wuxuu leeyahay dhaqaalihii naga baxay iyo ciidamadii aan soo dirnay iyo qarshaadka naga baxay wax horumar lagama gaarin. Dagaalka dhulka ah ee la wadana Maraykanka uu diidan yahay. Wuxuu leeyahay ilaa dagaalka dhulka ah joojiya, waa ku fashilmi doontaan ee kasoo laabta. Ilaa hadda Israa'iiliintu waxay ku adkaysanayaan inay dagaalka sii wadaan. Maraykanka wuxuu leeyahay dagaalka dhulka waa ku jabi doontaane, kasoo laabta oo waa ka faa'iidi maysaan.
Qodobkan ugu dambeeyo, Israa'iil waxaa la ogaaday amaba sirdoon ahaan lagu soo ogaaday oo Aljazeera ay soo duubtay muuqaal kaasoo muujinayo in Israa'iil ay ka ganacsataba maqaarka bini aadamka.
Waa sax Bidhano, waxaan mar hore ayay bilaabeen oo wax hadda cusub maaha. Muddo dheer ayay filimkan soo wadeen, 1988 ilaa iyo hadda ayaa la sheegaya inay maqaarka biniaadanka keydinayaan. Teeda kale, maqaarka ay keydinayaan ma ahayn maqaar keliya oo maxaa la dhahaa adduunka oo dhanna ma aha. Waa maqaarka dadka muslimiinta ah ee ku dhinto dagaalada ama duqeymaha ama ururka Xamaas dadkii ka dhinto ayaa maqaarka iyo xubnaha muhiimka kala baxaan. Teeda kale, waxay sameeyaan Tel Aviv dadka ku sugan ama soo booqanay ee Afrikaanka ah oo madowga u badan ayaa inta badan ayagana maqaar kala baxaan. Marka maqaar keedinta muddo 30 sano ka badan ayay wadeen Yuhuuddu, waxaana leeyahay waxay ugu talagaleen in dadka ay ka iibsadaan ama caalamka kale inay ka iibsadaan. Matalan, qofka markuu daanka ama korka ka gubto, maqaar kale ayaa la dul saaraa maqaarkaas. Marka qof dhan maqaarkiisa loo gelinaa. Waxaa kaloo jirta in qofka markaa argidaanka ay ka gubto ama wax kaga dhacaan ama gacanta, cajirkiisa ayaa laga soo dari jiray, maqaarka loo saari jiray.
Hadda marka lama saaraya, mid baa laga gadaya.
Hadda kuwaana laga gadanaya, marka Yuhuudda laga gadanaya. Marka Yuhuuddu waxay leeyihiin niman ahlay iyo haween oo dhaqaatiir ah, waxay leeyihin anagu waan kaydinaa, weligeenna way jiri jirtay. Islaan 30 sano ka shaqeynaysa isbitaalka Yuhuudda ee Tel Aviv ku yaallo oo lagu kaydiyo maqaarada ayaa sheegtay inay weligeedba ay maqaarka keydin jirtay, shaqadan ay u ahayd shaqo joogto ah. Marka waxay sheegtay in qof alle qofkii caalamka u baahdo ay u iibgeeyaan, xataa Maraykan iyo Yurub iyo meelo kale inay u iibgeeyaan, xataa Africa, sababtoo dadka madow waxaa looga naftikooda maqaarka looga qaadanaya waxay tahay dadka madowga lagu wareejinaya. Marka waxaad dareemi kartaa Yuhuuddu inay dhaqanka ay dhan ay dagaalka u qaadayso iyo duqeymaha faraha badan inay tahay maqaarka biniaadanka iyo xubnaha muhiimka ee markaasi loo baahan yahay ee jirka biniaadanka ku jiro inay la baxaan, dadkana qolofyadooda ay ka dudaan. Laakiin waxayna sameynin Israa'iiliin, qof Israa'iila laguma sameeyo, maqaarkana lagama bixiyo. Laakiin cadaabkii Alle ayaa ka horeeyo, maadaama dad masaakiin adduunka ay ku dulmiyaan, ayaguna markaas ay yihiin dad dulmi iyo gaalnimo isku darsaday.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afeera barnaamijka muuqaalka shargaraya. Asxaabtiinana la wadaaga una duceeya walaaladin in Ilaahay guul uu siiyo.